الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أيها المؤمنون، اتقوا الله تبارك وتعالى في السر والنجوى، وراقبوه في كل حال وحين. أيها المؤمنون، Nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam raxmaddiisa iyo dhimrintiisa ayaan in sha Allahu tabaaraka wa tacaala ka dul istaagi doonnaa dhowr qodob oo aad u kooban. Wa ilaa raxmadda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam meel ay reebto lama arko, lamana koobi karo. Xitaa raxmadda nabigeenna waxay gashay calayhi asalaatu wasalaam aljamaadaat, waxyaabaha nafta aanan lahayn ayay raxmadda nabigeenna gashay calayhi asalaatu wasalaam. Daliilu dalik, nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam inta aanan mimbarka loo samaynin, laan yar oo laantimireed ah ayuu nabigeenna intuu cuskada ayuu ku khudbayn jiray. Gabar ree ansaareed ah oo nin fundi ah ama sancool ah shaqaalo uu yahay ama addoon uu yahay waxay ku tiri: "Nabi Allow, maan laaman isdul saaran ama mimbar oo dadka kula hadashid aan kuu sameeyo?" Nabigan uu ka yeelay calayhi salaatu wasalaam. Mimbarka ayuu nabigeena koray calayhi salaatu wasalaam, kadibna halka ayuu khudbo bilaabay. Markuu nabiga mimbarka koray, laantii ayaa dhawaaqday, xanna aljidcu. Kadibna nabigeenna calayhi salatu salam khudbadiisii ma wadin, wuu soo degay. Markaasuu sida canug ooy oo kale ayuu nabigeenna soo dumay laankii, ilaa uu muxuu canug la aamusana oo kale dhawaaqiisu yar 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 uu u dhammaado. Raxmadda nabigeenna lama koobi kara marka, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Lidaa rabbigeenna subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: waxaa idin yimid, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum. Waxaa dhaba inuu idin yimid rasuul naftiinna xaggeeda ka ahaaday oo adinka ah. Waxaa aad iyo aad ugu culus oo aad u dhiba dhibkiinna, wuxuu aad ugu dadaalaa maslaxadiinna adduuniya aakhiro. Mu'miniinta waa mid u dhimrin badan una naxariis badan ayuu rabbigan le subxaana wa tacaala. Nabigeennana laftirkiisa wuxuu le calayhi asalaatu wasalaam: aniga wax kale oo lii soo saaray amaba aniga waxaan ahay sala allahu calayhi waaalih wasalam raxmatun muhdaa, raxmad la hadiyeeyey oo muxuu aha loo khalqiga iyo basharka loo hadiyeeyey ayaan ayuu nabiga le sala allahu calayhi waali wasalam. Waa raxmad hadiyad Ilahay uu noo siiyey subxana wa tacaala. Rabbigan wuxuu le subxaana wa tacala isagoo nabiga la hadla: naxariis alla xaggii ka ahaatay iyo rabbiga xaggii ka ahaatay ayaad ugu dhimranaatay. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Haddii aad ahaan lahayd mid kakan qalbi adag, way kaa kala carari lahaayeen. Iska cafi, iska musaamax, dembi dhaaf allo weydii, dembi dhaaf allo weydii. Saas ayuu rabbigan le subxaana wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu salaam naxariistiisa calaamadaha iyo tusaalayaasha aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam taraawiixdii ayuu bilaabay inuu tukado. Taraawiixd aan tukan, markuu dhowr habeen tukaday ayuu nabigeena gooyey calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii markaa weydiiyeenna wuxuu yidhi: waxaan ka baqay in lidinku farad yeelo aadna awoodi weydaan. Waa madhar min madaahir raxmatihi calayhi salaatu wasalaam. Xagga tashriica, jidaynta iyo amarkana la fara marka la eega, nabigeena calayhi salaatu wasalaam naxariista ayuu dhankeeda xoogga saari jiray. Habeenka la dheelmi nabigeena calayhi salaatu wasalaam 50 salaadood lagu farad yeelay, Ilaahay inta jeer uu ku noqday ilaa shan salaad laga dhiga waad garanaysaan. Ummatii laa tutiiqu dalik, ummaddayda Rabbiyow ma awoodda arrinka asaga uu Rabbi muxuu ahaa ku lahaa isaga uu la talinayey Muusa calayhi asalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xagga tashriica marka laga hadlo naxariistiisa waxaa ka mid ahaa inuu nabigeenna diiday in laysku xiriiriyo soonka.
Oo maalinta la soonaado caawana lagu xiro oo habeenii maalinba la soonaado 24 saac. Wuu diiday nabigeena sal l slam. Iska ilaaliya ayuu yidhi, iyaakum, iska ilaaliyo, ha u dhowaanina. Markaas waxay ku yidhahen, nabi allow, adba waad xariirisaa. Markaas wuxuu yidhi, aniga idinla too ma ahi, ani habeenkii waxaan baryaa anuu rabbi ii quudini oo i waraabini, isku mid ma nihin, ayuu nabigeena yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xagga tashriica marka la eega nabigeena calayhi salaatu wasalaam, safar safaradiisa ka mid ah ayaa wuxuu arkay meel lisku ciriiriyey iyo nin dallad iyo harayn lagu hayo. Markaasaa wuxuu yidhi, see wax u jiraan? Markaasaa waxaa la yidhi, waa nin soomana suuxay, soonka dartiis uu la suuxay. Nabigeena wuxuu yidhi sal l slam, soon safar lagu sooma Ilaahay baarinimo loo sameeya ma ahan. Laysa min albiri alsawmu fi safar. Qofkii soonka u dhibaa inuu ku sooma isagoo dhibkaas iyo muxuu mashaqada mara, baarinimo alla ma ahan, ayuu nabiga cadayna sala allahu calayh waali wasalam. Dhanka kale, dadka masaakiinta ah iyo dadka tabarta daran iyo agoonta iyo dadka muxuu ahaa xaajada iyo danta lah oo dantoodan aan fushan karin, nabigeena calayhi salaatu wasalaam si gooni ah ayuu ugu naxariisan jiray. Waxaa dhici jirta nabigeena calayhi salatu wasalaam gabar addoon ah oo addoommaha magaalada Madiina ka mid ah inay u timaado oy tira, nabi allow, danankaa leeyahay, dhibkaas ay haysto, hawshaasaan rabaa inaad wax igala qabato, ciddaasaad inaad iga ergeysaan doonaya, dhibkaasaa ligu haya inaad dulmigaas iga dulqaadaan doonaya. Markaasaa meel alla meeshii ay rabto ayuu nabigan u raaci jiray sala allahu calayh waali wasalam ilaa uu danteeda u dhammeeyo. Waa dadka ducafada in loo naxariisto waxay ahayd madaahirta lagu garanaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam raxmaddiisa. Dadka shaqaalaha iyo addoommaha ah nabigeena wuxuu dhihi jiray calayhi salatu wasalaam, waa walaalihiin, waa adeegayaalkiinna, Ilaahay baa hoostiinna dhigay oo gacantiinna geliyey oo gacantiinna u baahiyey. Haddii ay xaaladda noocaa tahay, waxaad cunaysaan ha idinla cuneeno, labiska aad labisan ha idinla labisteen, ayuu nabigeena amar ku bixina sala allahu calayhi waali wasalam. Shaqa haddaad u dhiibtaanna wax aynan awoodi karin ha u dhiibina, haddii aad ku kalliftaanna ugu kaalmeeya, ayuu nabigeena amar ku bixina sala allahu calayhi waali wasalam. Markii laga hadlo dadka mas-uuliyaadka haya, ama ha yaraadeen ama ha weynaadeeno, nabigeena wuxuu leh sala allahu calayh waali wasalam, qofka dadka arrintooda wax un ka qabto, ama ha yaraato ama ha weynaato, kadibna albaabkiisa ka xirta miskiinka iyo qofka lagu gardarooday iyo kan xaajada iyo dhibka u haayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa albaabihiisa raxmadda ka xirta faqrigiisa iyo xaajadiisa iyo dhibka haya maalinta qiyaamo, waana maalinta ugu dhibka badan yahay qofka. Marka mas-uuliyad yar haddii aad qabato, waa in albaabkaaga aadan ka xidhanin cidda adiga kuu baahan oo mas-uuliyadda ayad inay wax ugu tarto doonaysa weeyaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dadka cusaadda ah oo alla ku caasiyey ama dembiga ku dhacay, iyaga laftirkooda aad buu ugu naxariisan jiray. Maciz ibnu Maalik, saxaabi la yidhaah, ayaa nabigeen u yimid sala allahu calayh waali wasalam muctarifan bizina, isagoo qirna inuu zinaystay. Nabigeenna intuu dhihi lahaye ma zinaysat, ha la rajmiye ama ha la jaldo, hadba xaaladiisa ay tahay. Nabigeenna wuxuu yidhi, lacallaka, waxaa dhici karta inaad qabalta, inaad gabadha dhunkatay ayaa laga yaabaa, ama qamasta, amaad u iljibisay amaad taabatay, amaba aw nadarta, ama aad eegtay xaggeeda aad fiirisay. Falfiiri, waa u naxariisana, wuxuu ugu naxariisanaa in xadka laga oga uu naftiisa muxuu ahaa badbaado ayuu nabigeena ugu naxariisana sala allah alay slam. Markaasuu le laa, maya, wuu caddaynaa markii inuu zino ku dhacay. Kadib uu nabiga amar ku bixina sala allahu calayhi waaalih wasalam. Dadka cusaadda ah oo rabbigan ku caasiyey, nabigeena in la asturo oo ceebahooda la asturo ayuu amar ku bixin jiray. Wuxuu leey nabigeena sala allah alay slam, qofkii ogaado walaalkii xumo ku ogaada oo dembi ku ogaada, dabcan hadduu qofka daalim yaho dulmina dad kale oon dulmi mudnayn oo daalim uu yahay, marka iyada gacantaa laga qabani. Qofka daalimka gacantii in la qabtana waa amar.
Laakiin macaasi isagoo ku dhaca, sigaar u cabi, sigaaraad ku aragtay, sigaar ayaad ku aragtay, ama isagoo waxun daawani ayaad ku aragtay, amaba waxyaaba qafalxumi aad ku aragtay oon bini aadan xaqiisa ahayn gooni ah. Kadibna nabigan wuxuu yidhi sal ll slam, qofkii walaalkii ka ogaada wax dembi ah kadibna asturo oon ceebaynin, Ilaahay baa astura subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo. Ikhwan alkiraam, naxariista nabigeena calayhi salaatu wasalaam saan horey bay u tilmaamay, xayawaanaadka xitaa way gashay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu nacladay qofkii xayawaanaadka suurad xumeeyo, tamhiil, gacantaan lugtaan mar ka jar, garabkaan mar ka gooy, muxuu aha fartaan mar ka jar, sidaa yeel, lugtaan mar ka jar. Tamhiilka waxaa weeyaan qofka in si xun loo dilo, amaba waxaa weeyaan la suurad xumeeyo, ama haragga halkan ka bixi isagoo nool, wamaa ilaa dalika. Nabigan uu nacladay sala allahu calayhi waali wasalam. Amaba in meel la suro oo kadibna lagu toog barto. Xoolaha xitaa iyagoo la gowraca ayuu nabigeenna wuxuu u naxariisan jiray, wuxuu fari jiray in loo naxariisto. Ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay, faida qataltum faaxsinu alqitla waidaa dabaxtum faaxsinu adibxa. Dilkii xataa marka qof la dilaa oo dil mutay la dilaa oo qisaas laga oogay maalan ama xad loo dili, iyo markii muxuu ahaa la gowraca xoolaha, in xataa gowrac la wanaajiyo. Nabigan wuxuu amar ku bixiyey walyuxidda axadukum shafratah, midkiin tooridiisa wax ku gowraca ha afeeyo, walyurix dabiixatahu, gowraciisa ha u raaxeeyo oo nafta markiiba ha ka qaado, yuusan silcinin. Waa naxariista nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Dadka aan muslimiinta ahayn inay muslimaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu dadaali jiray. Ilahay wuxuu le subxaana wa tacaala falacallaka baaqicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bi hada alxadiidi asafa. Nabigeenna waxaad ma laga yaabaa ama suuragal ah ama aad halis ugu jirtaa inaad naftaada halaagto. Maxaad u halaagaysaa? Daba socodkooda, inay kitaabkaan rumaynin, inay diinta qaadanin, murug aad ka murugaysan tahay. Falacallaka baaqicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bi hada alxadiidi asafan. Yacni inuu nabigeenna murug darteed u dhinto inuu khatar ugu jira ama laga yaabo ayuu rabbigan caddayna subxaana wa tacaala. Waa raxmaddii qayb ka mid ah. Iyagoo lala dagaalama oo jihaad lagu jira ayaa nabigeena wuxuu diidaa sala allahu alay slam cid aanan mudnayn in la dilo in la dilo. Haweeney la dilay ayuu duulaanadiisii dhexdeedii muxuu ahaa ku arkay ama lagu arkay. Kadib nabigeena wuxuu aad u inkiray, diiday, ka gilgishay in carruurta iyo dumarka la dilo. Nabigeena wuu diiday sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qiso cajiib ah oo macaani badanna xambaarsan ayuu warinaya Anas bn Malikin cinda asaxiixayn, cinda Albukhaariy. Anasa wuxuu leeyahay nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam ayaa waxaa la joogi jiray wiil yahuudi ah ayaa la joogi jiray. Wiilka yahuudiga ah nabigu u khidman jiray sala allahu calayhi waali wasalam, khaadim ayuu ahaa. Kadibna wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday, waa yahuudi, ma booqanaya nabiga muusan dhihin sal alla alay slam. Wuu aaday yacuuduhu, gurigiisu ku booqday. Kadibna markuu u tagay, fajalasa cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisu nabigeena fadhiya sal allah alay slam. Markaasaa wuxuu yidhi: aslim, war islaam oo tawxiid ku dhawaaq wiilyahow. Markaas wiilkii wuxuu eegay aabbihiisuu fiiriyey, aabbihiis ayuu saa u eegay. Markaasaa wuxuu yidhi: atic Abalqaasim, Qaasim aabbihii hadalkiisa yeel. Waay ogsoon yihiin, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abna'ahum. Madax adayg iyo cinaad unba haysta mooye inuu nabi Alla yahay oo qofkii aanan raacin uu gaalnimo iyo ku dhimana diin la'aan way ogsoon yihiin, laakiin waxaa weeyaan waa madax adayg. Atic Abalqaasim, Qaasim aabbihii hadalkiisa yeel. Fa aslama, kadibna wuu islaamay. Markuu islaamay nabigeena sala allahu alay wasalam wiilkii uu ka soo tagay. Markuu soo dhaqaaqay wuxuu bilaabay inuu yidhahdaa: alxamdu lilaah aladii anqadahu min annaar, alxamdu lilaah aladii anqadahu min annaar. Ilaahay baa mahadsan oo mahadoo dhan ay u sugnaatay allihii canugaas ka badbaadiyey inuu naar galo. Cunuga qangaar u ahaa, dabcan cunug qangaar ah ayuu ahaa.
Ikhwan alkiraam, raxmaddaas waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam raxmaddiisii. Ummatii ummatii isagoo la oyna oo rabbina uu leeyahay lan nasuu'uka fii ummatik, ummaddaada kuguma xuji xumaynayno, oo rabbi ilahi subxaana wa tacaalana way jirtaa ood nabigeenna oohin la kici waayey sala allahu calayhi waaalih wasalam ilaa ballanqaad alla xaggii laga siiyo. Shafaacada weynaad waad garanaysaan, maalinta qiyaamo ambiyadii dhan ay ka cudur daaranaan intaanan asaga ka ahayn, in ummaddii la kala xukumo oon meesha muxuu ahaa lagu wada dhibaatoonin. Xaalad haddii ay saa tahay, maxaa ka dhashay arrinta iyada ahayd? Raxmadda nabigeena waxaa ka dhashay dowlad adduunka weligeed aan soo marin oonan soo mari doonin ayuu nabigeena dhashay sala allahu calayhi waali wasalam. Rag wuxuu soo saaray weligood adduunkaan soo marin oonan soo mari doonin marka ambiyada ilahi laga reebo, waa saxaabada nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam. Ari jir iyo geel jir oo meel ku oodan ayay ahayn, waxba aanan ogayn oon wax iraado lahayn. Akhiiranna waxay noqdeen qaadat alumam, ummadahoo dhan marka hoggaamiyaalka la tiriyo oo taarikhaan loo eega, rag ka qiimo badan sooma marin adduunkan. Marka cadaalad wax loo dhaha weeyaan, xagga cadaaladooda, xagga raxmaddooda, xagga kartidooda, xagga alla ka baqitaankooda, dhan walba ayaa ka dhalatay arrintaa iyada ahayd weeyaan. Haddii xaaladda nooca tahay, annaga maxaa nala gudboon marka? Annaga haddii aan mu'miniin nahay, waxaa nala gudboon inaan dariiqaas marno, inaan dariiqaas marno ayaa nala gudboon. Ilaahayna wuu nagu ammaanay, ammaanta ayaan iska tuurin. Ilahay wuxuu leh subxana wa tacaala fii aakhiri suurati alfatx: muxamadun rasuulu allah waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Nebi Maxamed waa rasuulka Ilaahay ama oo rasuulka alla ah. Nebi Maxamed waa rasuulka Ilaahay, kuwii la jiro Nebi Maxamed oo rasuulka alla ah iyo mu'miniinta isaga la jiro, ashidaa'u cala alkufaar, gaalada waa kuwa ku kakan lala jihaada oo Ilaahay ku caasiyey oo alla necab oo alla cayni, way ku kakan yihiin. Ruxamaa'u baynahum, ruxamaa'u baynahum, ayaga dhexdooda waa kuwa isu naxariisto, dhexdooda naxariis ayaa taallo. Annaga dariiqaas ayaa nagala doonayaa. Nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam Xasan ibnu Cali oo awowgu u ahaa ayuu dhunkaday. Aqra ibnu Xaabis in la yidhaahdo oo ugaasyadii carab carbeed ka mid ahaa oona saxaabi ahaa ayaa wuxuu yidhi 10 canug ayaan leeyahay oo weligay mid maan dhunkanin. Markaasaa wuxuu yidhi nabigeena sal l slam: man laa yarxam laa yurxam, qofka aan naxariisan looma naxariisto. Sidaa weeyaan, asbaab iyo waxyaabo qofka uu kaalmeeyo ayaa jira inuu qofka raxiim noqdo. Waxaa ka mid ah qur-aanka Ilahay inuu qofka akhriyo. Ilahay wuxuu le subxana wa tacala markuu ka hadlaya qur-aanka: hudan waraxmatan lilmuxsiniin, hanuun iyo naxariis ayuu u yahay dadka ahlu ixsaanka ah. Qur-aanka aakhira iyo xaaladda taallo iyo culayska jira iyo baahida aan u qabna inuu Rabbi noo naxariisto, qofka inuu eeg eego taasna inuu naxariistiisa ay badato ay ku xambaaraysaa. Sidoo kale salafkeenni si ay u naxariisan jireen oo isugu naxariisan jireen, hadduu taariikhdooda qofka akhriyo wax badan ayuu ka faa'iidayaa. Qodobka kale, dadka isku nooc ma ahan. Dad baa naxariis badan oo Ilaahay uu dhaliyey oo muxuu ahaa meel walba oo naxariis u baahan oo awood u leeyihiin wax ku bixiyo oo ugu naxariisto. Wax bixin bes ma ahan, naxariista anwaac badan ay leedahay. Dadka ayaga qofka inuu la saaxiibo oo naxariista say u naxariisanaan uu darsi ka qaato, ilaan qofka deris walba diintiisa weeyaane, qofka wuu saamaynayaa. Haddii dad uu muxuu qalbi adag, war waxaan maxaa kaa galay, maxaad ugu naxariisanaysaa, muxuu ahaa shafeecan shar kuma soo gaartee, ummadda noocaas u samaysan haddii qofku la saaxiibo kuwaasuu ka mid noqonaya. Dadka naxariista badan hadduu qofka la saaxiibana saaxiburaxmu noqonaya. Qodobka u dambeeyo, dadka ducafada ah, dadka masaakiinta ah, dadka naxariista u baahan, dadka ayaga qofka inuu ka ag fogaanin. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum Raggaas laga hadlay oo Ilaahay uu ka hadlay intooda badan fuqara ayay ahaayeen, masaakiin ayay ahaayeen, dad aanan xataa qabaa'isha waaweyn oo la ammaano oo lagu faano aan ahayn ay u badnaayeen. Bilaal iyo Suhayb iyo Camaar, ummaddaas saasay ahaayeen. Waa kuwii loo eeday Abubakr oo nabigeen u yidhi sal slam, inaad ka caraysiisi miyaa laga yaabaa? Intay Abu Sufyaan jug yar ku tuureen oo yidhaahdeen seefaha Ilaahay, cadowgii Ilaahay meeshii laga rabay kama ayna gaarin. Markaasaa wuxuu yidhi, ma Quraysh ugaaskeedii ayaad saad aad leedihiin? Saasuu ku yidhi. Markuu sidaa yidhi arrinka asagaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka la gaarsiiyey ayaa wuxuu ku yidhi, haddii kuwa ayagoo masaakiinta ah oo muxuu ahay mu'miniinta ah aad ka caraysiisay, Rabbiga ayaad ka caraysiisay. Ikhwaani, marka saas ayada ahna insha Allahu tabaaraka wa tacaala wax badan oo badan ayaa insha Allahu naxariistii qalbigeenna Ilahay uu ku soo dejinayaa marka aan hadyiga nabigeenna aan qaadanno guud ahaan, gaar ahaana naxariistiisa aan marno, aan isu naxariisanna, Ilaah wuu noo naxariisanayaa. ألا عباد الله، صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه، فقال في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي غزة خصوصا. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم عليك بأعدائهم فإنهم لا يعجزون يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay, alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Aani salkay ka tolantaayee iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraayee qalinkiiyo qoraalkiiyo qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.